Aniga shaydaan miyay dheeday ee waxaa gabar jin ah oo muslimad ah ay dheeday. Kow arrintii hore soo dhaafaa dhahay. Haye, waxay dhahday, abuu adigaa kaa helay dhahday, muddo badanaa ku raadinaya, laakiin waqti waa kuu caawa waqti ku helay dan marka caawa waqtina kula qaataa rabay dhahday.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa, qiso naxdin ah, wiil aroosay gabar jin ah, caruurna loo dhalay. Waa mucjisadii ugu darneyd ee abida dhagahanaga ku soo dhaca. Haddaba Mahad Cali Yuusuf ah ayay qisadana daawadayaal ku dhacday. Waxa uuna ka sheekeeyey sida ay ku bilaabatay inay isbartaan gabar jin ah, deetana uu guursado, welibana ay caruur u dhasho. Waxa uu sheegay in habeen habeenada ka mid a isaga iyo wiil saaxiibkiisa ay kasoo baxeen meel markaasi lagu daawado kubadda cagta, deetana saacadda markaasi Geeska Afrikada Bari ay ahayd 12-kii saqda dhexe. Waxa uu sheegay sida isaga iyo wiilkii usoo socdeen inay kala hareen. Cabaar markii uu soo socday ayuu kor waxa uu ka arkay wax iftiin badan oo weliba xaggiisa usoo socda. Markii uu soo dhowaaday iftiinkaasi, waxa ay ku noqotay gabar. Gabadhana sida uu sheegay Mahadda aad ayay u qurux badneed. Waxa uu sheegay in gabadhan ay ku tiri, "Walaalin muddo a ku baadigoobaye, caawa jaanis baan kugu haystaa maadaama aad kaligaa tahay." Haddaba isaga waxa uu sheegay, maadaama aad hore u socotid, hore noo sii kaxee. Waxa uu sheegay in gabadha muuqaal ahaan marka aad fiiriso lagu tilmaami karo xuurulcayn, laakiin lugaha aan la fiiri karin. Quruxda wejiga iyo lugaha waa ay kala dhaadheer yihiin. Waxa uu sheegay in habeenkii markii uu gurigiisa tegay, deetana uu sariirtiisa fuulay, ay riyo ugu timid. Waxa uuna sheegay in 3 maalin iyo 3 habeenba uu sariirtiisa ka kicin. Subaxii dambe markii uu soo yara kacay ayaa waxa uu arkay familigiisa uu dul taagan oo la yaaban qisada xanuunka badan ee wiilkooda wajahayo, maadaama 3 habeen iyo 3 maalin uu sariirta ka dulkicin isaga, laakiin waa uu aamini waayey. Waxa uu sheegay in 20 daqiiqa wax ka yar uu hurdayey. Deetana reerkiisa waxa ay ku tashteen in ay geeyaan meel cilaaja ama dadka lagu quraan saaro. 3 isbuuc ayaa halkaa lagu hayay, deetana waa la soo daayey. Laakiin waxa uu sheegay Mahadda in gabadha jinka ahaydda ay ka dalbatay guur, deetana uu sheegay inuu ka aqbalay. Haddaba saaxiibayaal, su-aal ayuu hordhigo. Waxa uu sheegay inuusan haysanin dhaqaale uu ku guursado, laakiin iyada ayaa kafaalo qaado tiri, "Dhaqaalo ma kaaga baahni oo nafs ahaantaada ayaan u baahanahay." Ugu dambeyn adiga waa ay kulmeen, welibana waxa ay bartay dadkeeda iyo weliba dhammaan qoyskeeda. Markii dambe uur ayay u qaaday, sida uu sheegay Mahadda. Haddaba saaxiibayaal, hal sano iyo weliba 6 bilood ayaan ka maqnaa, wuu yidhi, qoyskayga. Maalinkii dambe waxaan u sheegay inaan qoyskayga u baahanahay oo aan intaan ka maqnaan karin. Waa laysoo fasaxay. Haddaan guriga imidba waa layga sabray. Tacsi ayaa guriga taallo oo anaa la ii dhigayaa. Su-aalo badan ayaa lay hordhigay, waxaana u sheegay qisada bilow ilaa iyo dhammaada. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu sheegay ugu dambeyn inay kala tageen isaga iyo weliba gabadhii jinka ahayd uu guursaday. Nala daawada qisadan kooban ee uu ka sheekeynayo Mahadda.
Anigu magaceygu yahay Mahad Cali Yuusuf. Maanta waxaa ka sheegi doonaa qiso u dhacday habeen habeenada ka mid ah. Habeen habeenada ka mid ah, nin waa saaxiibanan waxaa kasoo daawanayna la ciyaaro. Dan waa soo baxnay ayadoo ku taaganta saacadda 6 saac habeenimo. Markaani wiilka saaxiibadanay isku xaafadananay, laakiin saa iskuma dhoweyn. Waa is soo raacnay waddadana koo soo wada socno. Midka saaxiibananay waa iga hariyey. Dan waddadana kusoo socday, waddad anoo wax xoogaa nus saac ku socdo ah, waxaa meel dheer ka arkay iftiin saa'id ah oo haddana dhankeyga kusoo socdo. Anigoo yaaban oo fajacsan markaa arkay waxaa dhankeyga kusoo socdo wuxuu yahay qiyaasi waayey. Agteeda markuu imaado gabaray noqotay. Waxaa isla yaabay anoo su-aashii la yaaban oo gabadhii fiirinaya. Waxaa abbaa xiliga maxaa ku socodsiiyey? Gabadhii waxay leedahay, abuu muddo badan inta ku sugayay, wax badan intadoo samaysaa ku arkay, adigoo asxaabtaa la socotid, adigoo wiilal la socotid, waa kula hadli waayey, laakiin caawa jaanisa kugu helay dhad oo kuula hadla adiga. Anigoo la yaaban oo arrinkaas la fajacsan waxaa dhahay, okay, muxumaa dhahay, xaafadada intee waa dhahay? Xaafadeeda hore waa dhahay. Okay, muxumaa dhahay, nabad hore isu sii raacina. Waa soo baxnay anii gabadhii. Adiga 10 daqiiqa kabacdi markaa waddada highwayga kuwa soconay, anaka waddada kuwa socno highwayga Soomaalidana waa taqaanaa, waddada laamigooda meelna waa jajab, Meelna waa caro, meelna waa laamiga. Adigaa laamigaa ka gudubnay, marshabiyoodkaa fuuleynay oo marshabiyoodkaa fuule aa marka gabadha waxaa ka dul yeeraya socodkeeda qab qash qub qar qab. Waa yaaba anoo tii la yaab. Waxaa isleeyahay niyadda waxaa dhahay haddana gabadha kabataa kale ma wata xilligan iyadoo taagan saacadan. Anoo su-aalahaas weydiinayo oo la yaaban, dan waa wada soconay, meel mugdiga ku soconay, iftiinaa galnay. Iftiinkii markaa galnay, anagoo su-aashii ugu taagneyd aa waxaas dhahay, fiiri bal gabadha waxay wadato. Lugaheedaa fiiriyey, maasha Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qulubta ka dheh, quruxdeeda iyo lugaheeda isma lahan. Lugaheeda markaa fiiriyey, qoob dameeray wadataa. Wejigeeda hadaa fiiriyeyna waa xurulcayn. Anigoo taas la fajacsan dhabarka ka dhididaa ku dheh. Habeen madow iyadoo taaganta, dayaxiina taagan yahay, qabowna jiro, aa dhabarka ka dhididay xamaali camal. Adigii gabadhii markaasaa gadaala u booday. Waxaa dhahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Indiyaa taagaasaan leeyahay. Asi gabadhii inay soo fiirsa dhinac xariis usoo fiirsa, waxay leedahay, "Abow, maxaa kugu dhici leeyahay? Gaa cudbilaysanaysaa?" Anigu waa yaabay. Axlee xeetahayga qofta waaba cudbilaysanaya, mana cabsanayse, maxay gaa cudbilaysanaysaa dhehde. Buu aniga shaydaan miyihi dhehde, ee waxay gabar jin ah oo muslimad ah ay dhehde. Kow arrintii hore soo dhaafaa dhehay. Haye, waxay dhehday, "Abuu, adigaa kaa helay," dhehday, "muddo badanaa ku raadinaya, laakiin waqti waa ku caawa waqti ku helay dan marka caawa waqtina kula qaataa rabay," dhehday. Anigoo tii la yaabana dheh, hor noo sii wada, haye, sheeka noo sii soo baxaa dheh. Sidii anoo ku wada socono, adiga saacado kadib waxay dhehday, "Abuu, intaa deganaa intee kaga leexanaa?" Meel waxay igaga leexatay la aragnaa walaa basharana. Wallaahi haddaan kuu sheegay indhahaada xataa ma qabanayaan. Waa iga leexatay, dambe kaga leexatay. Xaafadii aa tegey. Xaafadda markaa tegey, anoo tii la yaaba arrintii, waa weyse qaatay, laba rakaco sunnaa ka tuuray, faatixadaan ka tuuray, sariirtiyaa daaragt u taganiyo. Waa cabsanaa xoogaa yarna, gacanta midigaan ku seexday. Wax yar markaa jiifay muddo adiga 10 daqiiqa camala markaa jiifo, gabadhiiyo duxeyso oo riyaaba ii imaadabo, ayadoo riyada igu leh, "Aboowe oo ku imaaday, waa ikanaa." Waa sheekooyin adiga waxa waa dalxiiso qurxoon, adiga waxa waa nashaad fara badan, firfircooni. Anagii joodariga guriga ku jiif in laga qaaday aa waxaa limarsiinayaaba heer aa maraakiib ku dul yah, maraakiib dayaxa la tusooyaa, daruur aa la tusooyaa, maantaadi fardo qurxoona la tusooyaa. Anaaba yaabo waxaa leeyahay, kaalay, bilaash maa yoom laguu gaadhay bilaash. Adigii si lagu waday dalxiis, adiga marba wax lay tusaayey. Marka Ilaahay amarkiisa arrinta markay haas marayso, waxaa sababna marka gabadhii aniga dan gabadhii waxay iga soo bandhigatay guur. Ugu jira waqtigii iyo jawigii iyo nashaadkii hurdada kasoo kacay. Hurdada markaa kasoo kacay, dan waxaa arkay familkaygu dhammaystiran oo ku bulata ay dul taagan, ayakoo igu yaaban. Waa arrin la yaaba, waa arrin fajaca oo markaa arkay familkayga dul taagaya waa naxay. Oo maxay tahay surprise-kan hooyo ay u dul taagantihiinaa dhahay, iyo abbaayo iyo aabe. Markaas hooyadeeda iyo walaalihii kulli ay ko dhahayaan, oo wiilkayga maxaa kugu dhici dhehde, 3 beri oo kaamila aad jiiftaay dhehde, oo haddana adigoo sariirtaa la sheekeysanayo oo marba dhinac isku gedinayo oo marba dhinac la ciyaarayo sariirtaada. Waa iska fahmi kartiin markaan dhahay sariirta la ciyaarayo. Waa naxay. Hooyo, si wax ka yihiinaa dhehe, aniga haddii u booto waxaa jiifaa waa 20 daqiiqo, anything iska dheh adiga 24 hours waxaan dhammayn. Maamadii ayadoo yaaban oo fajacsan oo walaalihii kulli ay yaaban yihiin, cidda familka indhaha wada taagayaan, ee bannaanka iskula baxeen, si gooniya u wada shireen. Waa la soo qabtay subaxii ayadoo taagan tahay 3 saac subaxnimo. Meel waxaa la geeyey cilaaj oo qur-aansaar ah. Meesha qur-aansaarka markii la geeyey, sheekhi qur-aanka waa isaaray. Muddo waxaa lagu hayay 3 isbuuc camal ah meesha qur-aansaarka. Markii lagu hayay adiga after 3 week waa laga soo bixiyey meesha. Markii laga soo bixiyey, xaafaddaa la imaaday. Xaafaddii markaa imaaday habeenkii dambe, ayadoo habeenkii dambe la taagan yahay marka 6 saac been markii la maraayo, sariirteedaa ku laabtay.
Waa seexday. Markaa seexday, sheekadii meesheedaba kasii bilaabataba. Adaa war ogba meeshii sheekada kasii bilaamatay. Arrintiyaa bilaamatay ani iyo gabadhii aan ii sheegayay. Meeshii ka bilaamatay sheekadii, nashaadkii ay tustay, farxaddii ay tustay, dalxiiskii saayidka ay tustay. Dan arrintii arrin kasii siyaadaaba imaadaba. Waa midda keliya aan la yaaba aniga xataa. Waxay dhahday, "Abuu, waxaa rabaa inay guursatid." Waan naxay. Arrintaana u jeedo aana may dhihi karin. Afkeyga waxaa ka soo baxay haa, waayo may awood aa ku dhax xataa ma lihi. Hayaan dhahay. Waxay dhahday waktigaas adiga waxay balmisay habeen dambe 4 saac waxay ugu maadaa dhahday badda. Anigaa su-aal weydiiyey. Waxaa dhahay, "Abba," waxaa dhahay, "aan guursado muxumaa?" dhahay. "Aniga waa ijeedaa wiil dhalinyaraa iska ahay, ma shaqaysto, aniga familkeyga i biilaan, soo ma garan, waxbarashadeed waa dhamaystaa," dhahay, "laakiin inuu wax shaqo ah gacanta kuma hayaa," dhahay. Ayadoo ii dhol cadaynaysa waxay dhahday, "Wax lacaga kamribiya," dhahday, soo ma garan, "adigu un bisa kuu baa nafs ahaantaa bisa u baahanaa," dhahday. Qof dhallinyaraa la dhahay maanta mushaarkaa ma rabo, bilaash wax kugu siinaa, inuu su noqon heerku gaara waa taqaanaa. Dan waa soo baxay, adiga hurdadii aan ku laabtay, waa seexday. Hurdadii markaa barteed ka dhamaystay, subaxii la gaaray, Ilaahay amarkiisa subaxii iska joogay, asxaabteyda baashaalkeyga wixigaasi galay. Adiga waxaas waqtigii lagaaga baahnaa inaa gabadha u tago waa ahayd 4 saac binno. Dan waaba la gaara, sheekada nagu daalin. 4 saac bin markii la maraayo, markaa u tagay badda ugu balmisay, baddiyaa ugu tagay. Waxaana geli, waxay dhahday, "Waxaa soo xirataa shaati caddaan, surwaal caddaan iyo kaba caddaan." Dharkaa usoo xirta, waa u tegey. Markaa u tegey, Ilaahay amarkiisa waxaa arkay wax la yaab badan aan weligeen arkin. Waa naxay. Gabadhii waa ii yimaadee, waxay dhahday, "Indhaha isku qabo, bal fiiriya, indhaha isku qabo, sii jeesay," dhahday. Oo waa yahan dhahay. Indhihaa isku qabta, waa sii jeestay. Aan sii jeesta, indhaha isku qabanayay, calaaduul waa ligamaa ku dheh. Meeshaa joogmaa meel kala la geeyey. Waxay dhex geeyey badda dhex bartamadeeda, badna kaa hooseyso, badna kaa koreyso. Guri waxay dhex geliyey qurux badan oo muraayad ka samaysan tahay. Wallaahi walaa cajabnaa walaa aragnaa walaa shufnaa. Guriga waa wada muraayado, kor waa muraayad, hoosna waa muraayad, gudihiis waa muraayad, kor iyo hoosna salka dhex bartamada saan gurigu dhisan yahay. Kor badaa ka xigto, hoosna badaa ka xigto, soo ma garan? Saas waa guriga, dhinacna uma dhacay, dhinacan kale uma dhacayo. Gabadha familkeeda meesha wada joogaan, ayakan waa dad sideeda camal ah. Gabadhii sidii ciddeeda ii keentay, waa i bartay wiilkaa jeclaa, wiilkan waa inay guursada oo keensaday. Adigu aragtay sidii wixii isku dhammaaday, arooskii iyo wixii. Gabadhii sidii lagu daray arooskii. Markuu hoos u gabagabow, waxaa maqlaa qeelo saa'id, shanqaro saa'id, wuwaa wuwaa, adiga bululeer camal. Waa aragtay New Yearka, Christmaska, bululeerayaasha la yeeriyo kuwa ka daran. Waa naxay sidii. Okay, habeenkii saa u joognay, dadkii waa naga tageen, ayada aan isku soo harnay. Meeshaa joognay, waa wada jiifanay. Markii aniga waxaa u maleeyaa meesha inaad joogo adiga ku dhawaad 2 maalin ma 3 maalin. Waxaa dhahay familkayga aadaa dhahay, halaan kabacdi ka maqnaa karaa dhahay, cididaas salaama waa u tagaa dhahay. Okay, waayahay, maxamay dhahday, saxaatay dhahday, way soo waday, banaanka ay keentay. Cidda familkayga waxaaba arkaaba aniga dhan tacsiyaa la dhigaa, ariga la qalooyaa, familkayga dhan iga samreen, fajac, la yaab. Arrintii anoo la yaaba midkan kale sii arkay. Dan ciddii marka albaabka gargaraacay ee iga fureen, aa gudaha guriga u galay. Ciddii way wada yaabeen ayaka dhan, ayakoo tii la yaaba arrintii.
Oo ay arkeen haddana anigii way naxeen oo wiilkeyga intee ku maqneedee dheen sanad half. Awla waxaa ka yaabana ayakoo dhahayeen 3 beriyaa jiiftay, oo haddana waxay ugu dareen sanad half aa maqan tahay. Waa naxay, waa la yaabay, waa arrin la yaab laa dheh. Maamadii weydiiyey, "Hooyo, sanad half maqnaa?" Dheh. Aniga waxaa maqnaa doobooto waa 3 beri. Ciddii waa naxeen, arrinta xaggaas kula yaab badneed. Dan arrintii familkii waa kala dhacsiiyey, waa u sheegay se u jirto wax dhan. Ciddii waa la yaabeen arrinta, ay xataa waa aamini waayeen. Dan adiga wada sheekaysi kadib iyo wada fahan gurigii maamadii marka arrintii wixii la wadaagay, gurigaa iska joogay, familkiiga farxad iskaa la qaatay, nashaad. Dan asxaabteedii wixii la wada joogay, adiga waxbarashadeedii iyo wixiigii asxaabtaa iska dhex galay. After 3 week, 3 isbuuc ka bacdi, waxay ii imaaday gabadhii ayadoo arrin ii wado. Waxay dhahday, "Abuu," waxay dhahday, "aniga kow hore safara igu jiray," dhahday, "kow waaye. Teeda kale adigana uuraa kuu leeyahay," dhahday, "uuraa kuu leeyahay," dhahday, "safarna waa igu jiraa," dhahday. Soo ma garan? Aniga waxay dhahday, "Baddan Hindiya waa ka guuri rabnaa," dhahday, "magaal kalea u soconaa, bad kalea geli rabnaa," dhahday, "badda Hindiya waa ka tegi rabnaa." Aniga waa yaab. Waxaa dhahay, "Oo baddii aa i geenaysaa?" dhahay, "Ma badda Hindiya eedaa?" dhahay. "Haa." "Oo Soomaaliya maba ahe miyaaba?" May. Waa sii foos wareeray. Anigoo cunug yaraa waxaa noqday oday ciiroola camal. Tii anoo naxsanaa waxay dhahday inay furtay rabaa, dhahday, "Waan bixi rabaa," dhahday, "aniga familkeygaa israaci rabnaa, adigana ma raaci karta," dhahday. "Marka familkeygaa kuu baahan, marka adoo raalli ah furinkeyga aan kaa rabaa," dhahday. Aan waxaa dhahay, "Aan ku furo muxume, qaab aan kugu furo ma aqaaniye, ilaa bini-aadana isfuri karo, adigana waxaa kalnaan waa ogtaa," dhahay, "ee qaabka kugu fura ii sheeg, walaal." Waraaqada soo qaaday, waraaqadeydii markay soo qaaday ee ii dhiibtay, gacanteeda soo qabatay, gacanteeda iyo waraaqadeeda iyo waraaqada ayada waday ee isku dul qabatay oo isku dul qortay, waxay ku qortay. Dan waraaqadii iga qaadatay, waxay dhahday, "Igii aniga waxay naga dhici xaggan ku ekaadeen, hadda kadib ugu aabbaa tahay, wax haddaa dhalana waxay noqdaan gabar iyo wiil, anaa kula socodsiin doonaa." Ilaa hadda waxaa sugayaa waxay ila soo socodsiin doonta inay gabar tahay, inay wiil tahay. Waxay ugu dambeysay iyadoo uur.
Saaxiib, haddaad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.